Mindidu ay u soo dhowaatay halbowlaha qarannimada Soomaaliya. Waa u jilicsan yihiin arrimaha doorashooyinka haddii aan loo agaasibin hab quman, waana arrin sababi kara in colaado sokeeye oo hor leh dalku uu galo.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo halkan oo ah magaalada Garowe ee stuudiyaha Daljir ay ku leedahay aanu khadka aaladda Zoomka kula yeelanayno, soo gelinayno aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Midnimo oo ka hadli doona xaaladda guud ee dalka. Mas-uuliyiinta caawa martida noo ah waxaa ka mid ah Abukaate Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ah siyaasi kasoo tirsanaa muddo xisbiyada kala duwan ee xisbiga Social Dimuqraadiga ee dalka Sweden, sidoo kalena soo xilal kala duwan dalkaasi Sweden kasoo qabtay, ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Midnimo. Waxaa kale oo Cawad wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi xilligan. Waxaa kale oo dalka Maraykanka ee khadka kaga jira aqoon-yahan siyaasi Cali Dirir Faarax Cali Faysal oo bartay culunta siyaasadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, isagoo soo noqday wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo ahaa bare jaamacadeed deegaanada Puntland xilli uu ku sugnaa. Soo dhowaada labadiinuba. Aan ku hormaro Abukaate Cawad. Xaaladda dalku hadda marayo marka laga hadlayo arrimaha kala guurka iyo geedi socodka doorashooyinka, hubanti la-aanta la sheegayo, see idinla muuqataa?
Haddii aad ii saamaxdid, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa xaaladda tan iyada ah oo hadda taagan oo tan cakiran oo dalka ah, waa waxa ay ahayd ururka Midnimo oo ay ah urur siyaasadeed mideeya siyaasiyiin, xildhibaano hore, wasiiro hore, indheergarad fara badan, ay u muuqatay xaaladda hadda maanta taagan in ay imaan karto. Marka muddo hadda laga joogo 6-7 bilood ka hor ayaan annagu soo saarnay dhowr qodob oo aan u aragno in xaaladda maanta taagan ee cakiran lagaga hortegi karo, taasoo ay ahaatay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, in wada ogol lagu yahay, inay daah furan tahay iyo inay ka madax bannaan tahay faragelinta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo dowladaha shisheeyahaba. Waa noo muuqatay. Maanta taabaan taagannahay. Waa aan arki karnaa qodobadaasi iyaga ahi xaaladda tan maanta way ka hortegi kari lahaayeen, laakiin maanta waan taagannahay iyada. Laakiin aan taagnaane waxaan qabnaa weli taas inay tahay tan xalka ah, in la raadiyo wax wada ogol lagu yahay. Maanta waxaa moodaa in xaaladdu ay cakiran tahay oo runtii mindidu ay u soo dhowaatay halbowlaha qarannimada Soomaaliyeed amase habka dowladeed ee Soomaaliyeed, oo ayna jiraan khatara fara badani, ay jiraan tafaraaruq siyaasadeed. Marka taas waxaa looga baahan yahay garashadii, xilkasnimadii iyo indheergaradnimadii lagaga hortegi lahaa, ama heerkay doontaba ha noqotee. Arrinka aan hadda aan isaga nimi oo aan ururka Midnimo uu talooyin ka soo jeedinayana waa arrimahaas aanna sii faahfaahinayno. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii la jeclaa, haddii la soo koobi lahaa, waxay ahaan lahayd war aan raadino in la wada fadhiisto oo wax wada ogola laysla gaaro.
Aad baa u mahadsan tahay, Abukaate Cawad. Waayahay, Cali Faysal baan rabaa inaan soo dhaweeyo isagana. Cali, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa ama kaga duwan tahay aragtida Cawad uu soo jeediyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin adiga iyo dadweynaha barnaamijka la socda ama insha Allahu daawan doona ama ku xiranba. Wax badan ku darimayo, Cawad si fiican buu meesheeda u dhigay.
Soomaaliya maantayto laba waxaan u jeednaa laba arrimood oo isgarab socda. Mid waa midda adduunka dhan ka socota oo weliba juqraafi ahaan nagu dhow, oo hadda dagaalka ka socda Iran iyo Amerikaan dhinacna ay America iyo Israa'iil ay qayb ka yihiin, qaybna ay Iran tahay, saameeyey wadamadii Khaliijka, marinka Hormuus, gacanka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, oo Soomaaliya ay geographically ay kuna dhegan tahay Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, Gulf of Aden saarannahay, Indian Ocean, kulli waa isku zone wey. Haddaad fiiriso effectigii dhibaatadii adduunka dhan bay saameysay, gaar ahaan annaga aad bay noo saameynaysaa. Waxaan u jeednaa inay socdaan mawjado aad u xoog badan oo isbedelo keeni kara oo dowlado annaga dowlad ahaan naga adag oo naga xoog badan hadda ay u baqayaan lafahoodii. Waxaan hubaal ahay inay Soomaaliya saameyn ku yeelan doonto dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, iyo waxaaba laga yaabaa dhulkaan naqaana, Soomaaliyada naqaana as it is, as it was, inay wax ku yeelato. Haddana waxaad u malaysaa meeshii la rabay in ay jirto nidaam midaysan oo dowladnimo oo looga soo horjeedo, in gudaha iyagii uu crisis kalena haysto. Oo hadda waxaan la soconnaa 3 cisho, 4, 3 cisho ka hor baa baarlamaankii waqtigiisa dhammaaday, madaxweynihii waxaa ka dhiman wax bil ka yar. Haddee constitutional crisis baa halkaa ka taagan, qalqal siyaasadeed iyo mid dastuuriya. Dadkii marka meel ugu soo wajeysan lahaa iyo midnimo, ra'yi midnimo oo loo midaysan yahay, dowlad federaal, nidaam federaal aan qaadanay. Nidaamka federaalku hadee ma aha, waxaa looga dhigay federaalba waxa weeye in mas-uuliyadda iyo aragtida iyo caqliga iyo waxtarka iyo intaba iyo difaacaba la qaybsado si lagu heshiis lagu yahay. Waxaad u malaysa taas meeshii ka baxday, isku fiiq iyo ishaysasho ay taagan tahay. Marka wallahi waa nasiib daro xilligan waxaa ka taagan adduunka iyo sida maanta aan u kala daadsannahay ee aysan muuqan wax xal iyo caqli arrintaas naga moosi kara ama challengegaas ka socda adduunyada ka hortegi kara aysan ka muuqan. Marka walwal na saaran weye. Midnimo haddaan anagu nahayna waxaan ka soo saaray dhowaan qoraal, haddii Ilaahay idmo Cawil iyo anigu waa idin wadaagi doonaa. Halkaasaan ku joojiyay haddaba.
Waayahay, Abukaate Cawad, soo dhow. Marka laga fiiriyo dhinaca sharciga xaaladda hadda waddanku marayo.
Sharci ahaan horta aad bay isaga adag tahay. Waxaa moodaa sharcigu wuxuu shaqeeyaa meel kala dambayn leh oo sharciga loo hoggaansanaanayo, oo weliba ciddii u xilsaarayd inay ilaaliso ay u hoggaansan tahay sharciga. Waxaa moodaa in runtii dee waa horeetaba laga leexday, ama ha noqoto federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyadaba intaba ha noqoto. Marka sharcigu wuxuu u jiraa runtii ama taliya inta sarrayntiisa la ogol yahay. Waxaa sharciga ka horeeya oo sharcigu horta haddaanba qeexnaba siyaabo fara badanba u qeexi karnaa, loo qeexi karaa, laakiin inagoo inaan ku dheeraan, waxa weeye waa uumiga siyaasadda intiisa ka soo hadhay heshiis lagu yahay. Uumiga siyaasadda soo intii ka soo hadhay ee heshiis lagu yahay. Ma aha inay tahay tan ugu fiican, ma ay tahay tan dadkoo dhan 100% isku raacsan yihiin, laakiin uumigaas ka soo haray lagu heshiiska yahay. Waxaa Soomaaliya lagu heshiiyey nidaam federaali ah. Federaaligaasi shuruudo ayuu dhigayaa, awood kala qaybsan oo u kala qaybsan federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa jirta. Anigoo aanan saas ugu sii dheeraan, sida hadda ay wax u dhaceen waa aragtidayda waxa ay tahay mid aan dastuurka kumeelgaarkana aan waafaqsanayn. Waxaa iyadana jirta mowqifyo dowlad goboleedyadu ay qaateen oo aan iyagana aan sax aan ahayn.
Laakiin waxa ay tahay muhiimkeedu waxa uu yahay, waxaan hadda baarlamaanka constitutionka uu ansixiyey sax ma tahay? Jawaabtu waa may, sax ma ah. Siyaabo fara badan baysan sax u ahayn, laakiin waan heshiis lagu ahayn, bulshadii baan heshiis ku ahayn. Yani constitutionku waa heshiis bulsho, qaybo waaweyn oo ka maqan ayaa jira. Marka dhibaatadii ma xallinayo, dhibaatadii ma xallinayo. Marka waa tan ay tahay, war maanta adduunku uu soo eegaya Soomaaliya. Hadda waqti 70 sano ku ayaa dowlad madax bannaantay, inkastoo aniga xaggayga ka qoran tahay waqti ka dheer anigu aan aaminsanahay, laakiin Soomaaliya ilaa iyo 60kii. Maanta indhaha Soomaalida, adduunku Soomaalida waa eegaya, Africa way eegaysaa, Yurub way eegaysaa, Asia way eegaysaa, Latin America way eegaysaa. Dadka Soomaalidu maanta ma isku filan yihiin inay isu taliyaan? Mas-uuliyadda saaran hoggaankeenna heer federaal ilaa heer dowlad goboleed waxa weeye inay su-aashaa ka jawaabi karaan. Dadka Soomaalida iyaga ayaa matala. War dadka Soomaalida diyaar ma u yihiin inay ismaamuli karaan? Caawadaas ma hubo.
Waayo, waa mahadsan tahay, abukaate. Cali baan rabaa inaan soo dhaweeyo dhankiisa. Cali, oo marka laga hadlayo qalalaasaha dastuur iyo kan siyaasadeed ee Soomaaliya hadda wajahayso, xilli muddo xileedkii madaxweynaha 30 maalmood ka yar ay ka dhiman tahay, maxaa ka dhalan kara? Maxay horseedi kartaa murankan dhanka sharciga ah iyo dhanka siyaasadaba ah ee soo jiitamaya muddada dheerna soo laalaabanaya?
Waxyaalo badan baa ka dhalan kara, laakiin hadda kolleyba saan u jeedo, haddee wixii waxaaba ka muddo yar baa ka hadda baarlamaanka waqtigiisa waaba dhammaaday oo hadda baarlamaan legally in lagala wareego sugaya mehe. Hadda baarlamaan sharciyeysan oo caawinta isu yimaado mandateka dastuuriha wax ku qaban kara ama ku soo saari kara sharci dejintii loogu talagalay ma jiro hadday sharciya noqoto. Sababta waxaa weeye, waa dhici jirtay in mar walba extension wakti uu xoogaa technicality waktiga lagu daro, laakiin waxay ku dhici jirtay iyadoo wax heshiis lagu wax socdaan oo xoogaa raja jirto, waa wixii waa wadnaaye waktigii baa nagu yimid ba ha lagu daro. Hadda laakiin waxaa umalaysaa taas meesha waa ka maqan tahay. Waxaad u malaysaa xukuumadda hadda jirta ee federaaliga ahi inay ay ka muuqato nidaam caqli ah, ama sidaan rabno ama waa ku joogna, one way or the other waa joogaynaa, ama sidaan rabnay ku joogaysaayoo waxaan bedelay baa lagu shaqaynayaayoo waxaa la jiray tailor made, macnaha shaatiga annagaa turanay oo doorashada annagaa samaysanay oo waa ku soo laaban doonaa, saasay noogu badisaa. Hadday ka badin weydana waaba ku joogaynaayo qalalaasuha iska taagnaado. Marka caqli taas dowladnimo lagu wada ma aha. Bikulle ixtiraam, danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed way jirku midna kuma jirto. Waxaa nidaamka federaalka loo aaday oo loo doorbiday waxay ahaydba inay saas dhicin oo lagu tagrifalin. Sidoo kale mas-uuliyadda kama qaadayo dhinaceeda maamul goboleedyada iyo dadweynaha Soomaaliyeedba. Federaal markaad tahay ama sideedaba urur kasta markii principal laga hadla, ama sharci ahaado ama ha ahaado dhinac siyaasadeed, markii ummad isu tagto, caawa haddaan saddexdaanu halkaan aniga labadaynu hadlayna aanu wax isugu tagno, waxa weeye shuruucna qabanaysaa jiro, obligation waxaa la jiro. Shuruucdaas qof walbay qabataa, macnaha weye xuquuqna waa leedahay, sida qofka muwaadinka xuquuq u leeyahay, maamul goboleedyada xuquuq bay ku leeyihiin federaalku. Federaalkuna wuxuu waxaa kaloo maamul goboleedyada saaran mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran maamul goboleed waxaa weeye inay qaybtooda ka qaataan, maaha inay kaga caroodaan oo dhahaan anagu yeeli mayno, inay isu soo jiidaan weye, qaybtooda ka qaataan. Federaalkan mas-uuliyad baa saaran oo inay wax kala dhantaadaan oo shaati ayaga u gelaya tushaan ay isdhahaan saasay tahay ama wax shaqo kuma lihinna waa ku khaldan yihiin. Tii kale waa noo dheerto aan leeyahay aniga midda aad iyo aad aan werwersana waxa weye waxa socda iyo meeshaa ka maqli jiray shidan ama shidan, waxa socda iyo dhibaatada socda iyo waxa soo fool leh oo dowladda annaga dowlad ahaan nooga xoog badan, naga waaweyn, leeyahay hadda Ciraaq iyo Libnaan iyo Syria iyo Khaliijkii dowladihii ku jiray, Sacuudiga iyo bay saameyn ku yeelanaysaa. Halkee anagu joognaa? Turkiya iyo Bakistan baa loo baqaya iyo Egypt. Anagu halkee joognaa marka? Anagu macnaha ognahay weli dowladda federaalku waxaa la rabaa inay ogaato wey, inay ogaato waxaa hadda socda ahi, hadda maamulka madaxda hadda haysatahay Shalay waxay ka dacwoonayeen, xukuumaddii ka horreysa waxay ku diidanaayeen ee lahaayeen wakti yar baa u dhiman, ma bedeli kartaan, wakti xilliga lagu jiro xilliga saxa ma aha. Waxaad u malaysaa inaan dhegtooda iyo afkooda ismaqal. Waxay shalay ku hadlayeen inay ilaaween baa laga yaabaa, iloosho aad u iloosho dhow yihiin. Wixii shalay qofka uu diidanaa uu leeyahay, iyadoo ay jirto waxyaalihii kalifay ay jiraan oo waktigiiyo gabaabsiya, wixii heshiis wadar ahaan la wada ogol yahay aysan jirin, practically aan suurtagal ahayn sidai shalay u jirin, waddankii aan la wada gaarin oo qof iyo cod la wada gaarsiin karin, intaasoo dhan iyagoo og oo shalay wuxuu u diidanaa hadda ninka madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba iyo intay raacsanba, wixii uu shalay diidanaa uu leeyahay waa la hayaa, iyadoo duwan baa la hayaa, uu leeyahay ma anfacayso, mana yeelayno, namana qabato, xaqna ma aha. Maanta waxaa umalaysaa inay leeyihiin maya, saasaan ku soconaynaa, ama yeel ama diid. Marka xoogaa waa arrin aad iyo aad halisteeda iskala weye, iyadoo mar walba aan fiirinayo tii kale oo ahayd tii dunida ka socotay iyo isbedelada socday iyo dhibaatada ay u keeni karto Soomaaliya u keeni karto. Waa runtii arrin aan aad ugu faraxsanahay ama arrin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaad isku raacsan tihiin, Abukaata Cawad baan rabaa inaan u imaado, in waddanka firiiq dastuuriga ku jiro, halisna ay muuqato. Xilligan oo kale markii halkaa maraysa, xaaladduna saa u cakiran tahay, yaa door uga bannaan yahay xalinta arrintan taagan, si gaara xaqiijinta qabashada doorasho heshiis lagu yahay dhammaan dhinacyada iyo isumaatinka Soomaalida? Yaa doorkaa qaadan kara hadda, Abukaata Cawad?
Geela marka la horayo, geela la waraabinayo, waxaa loogu heesaa: nina dhalashuu kugu dhididay, kugu dhaadhaco, kugu dhabar jabay, nina dhuunuu kugu dhacay oo kugu dhaadhacay, nina dhuunuu kugu dhaadhaco, kugu dhabar jabay. Marka waxa aan taas uga dan leeyahay, maanta waxay runtii saaran tahay qof kasta, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qof kasta oo muwaadin Soomaali ah oo danaynaya xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso, ay tahay inuu cadaadis saaro ama dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedyada in laysugu yimaado sida ugu dhaqsaha badan, in la yidhaahdo Soomaaliya waa waddan dagaal sokeeye weli ku jira, waddamada dagaalka ka soo kabanayana waa u jilicsan yihiin arrimaha doorashooyinka haddii aan loo agaasibin hab quman, waana arrin sababi kara in colaado sokeeye oo hor leh dalku uu galo. Marka waxa fiican inuu caqligu taliyo, in muxuu ahaa qofna uusan odhan anta amiir, ana amiir, anta amiir, oo uusan geed dheer fuulin. Waa in hoos loo soo daadego oo la yidhaahdo danta dadka Soomaalida, danta dowladda Soomaaliya maxay tahay? Danta dowladda iyo danta shacabka Soomaaliyeed ma aha cidna u joojin maayo, mindi mindi ku taag ma haysana. Waxa weeye waa in dib laysugu noqdo, mas-uuliyad la muujiyo, la wada fadhiisto, arrimaha kan la murug saaro. Sax iyo khalad ma aysan laha, laakiin in wax heshiis lagu yahay la gaaro. Haddii aan heshiis wax lagu yahay aan la gaarin, waxaanu ka digeennaa dhammaan dadka Soomaalida, shacabka, baarlamaanka, baarlamaanada kuwa dowlad goboleedyada kuwa kaleba uga digeennaa cawaaqib xumada ka imaan doonto. Waayo haddaynaan taas garan, waxa aan arkaynaa in aan foodo uun sii galno.
Waa mahadsan tahay. Waayahay Cali, soo dhawow. Marka maxaad adigu ku daraysaa intaa marka laga hadlayo dhinaca cidda door ka qaadan kartaa khilaafkan soo laalaabtay?
Cidda door ka qaadan karta waxaa weeye horta hore kow, mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xukuumadda federaalka ee meesha fadhiya saaran tahay iyo baarlamaanka Soomaaliya hadda waqtigiisa dhamaaday baa bay saaray. Waxay kaloo saaran tahay federal member stateskay saaran tahay, oo iyagu waxay dowladdu federaal ku tahay, madaxweynuhu wuxuu federaal ku yahay. Horta waxaa rabaa in mid la fahmaan rabaa. Ninka madaxweynaha ahi waxaa la dhahaa power iyo authority. Waxaa la dhahaa jira powerka, waxaa la dhahaa waxaa heli kara aabbahay hadduu makhaayad iska lahaa, makhaayadii marka anuu la wareego, anagaa powerkii la wareegay. Authority waxa lagu igma weyaan oo power adiga lagu igma wey oo macnaha Sida hadda madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed ugu yahay, ama madaxweynaha Puntland uu madaxweyne Puntland u yahay, ama kan Jubbada maxaa la yidhahdaa uu yahay madaxweynaha Jubbaland uu yahay, ama kan Galmudug uu yahay, ama kulligood, waxa uu nin walba dadkii lahaa iska lahaa ama meesha ku midaysnaabaa awooddii siiyey wey, mandate suura baa ku yimaada. Marka qofku inuu fahmaa la rabaa waxaan authority wuxuu ku waktigeed, wakti baad leedahay, waxaana ku tahay madaxweyne ku tahay ama mas'uul ku tahay ama prime minister ku tahay ama wasiir ku tahay, waa nidaam qoran baad sharcigaad ku tahay. Sharciga haddii aad adigii cagta ku dhifatid, hadda waxay noqonaysaa qabsi baa bilaamaya, hataa waxaa dhumaya hoteerihii aad ahayd oo authority aad ahayd baa meesha ku dhumaya. Marka mas'uuliyadda koowaad dadka mas'uuliyiinta ay saaran tahay, shacbiga iyaga saaran tahay, oo waxaad u malaysaa annaga lafteeyaga baa la isku jeejaayo oo fartaa la isugu fiiqaa. Shacbiga waxaa noqday, waxaa jira hadal dhaho caqliga, "Don't insult my intelligence." Caqliga ha adigu caayan wey, laakiin haddii af Soomaaliya loo bedelo waxay og tahay aniga ha igu ha ku tumanin aan caqligayga hoos ha u dhigin wey oo kale. Macnaha waxaa weeye, waxaad u malaysaa markii nidaamka federaalka, markii ay xukuumadda federaal qofkii joogahay, qofkii qof allaaliya qof ama nidaamkii ama wixii dhahasaan waa khaldan yihiin, khalad ka tilmaamo, in la dhaho maya maya, qaran dumis baa tihi. Sidoo kale maamuladii hoose waxaad u malaysaa shacbigii qofkii dhaha warsaan waa ku khaldan yahay, adiguna xaggaa lagaa soo wakiishay oo taar baa kugu jiro, halkaasaa lagaa soo diray. Labada caqli waa laba caqli oo shaqayni maaha. Shacbigu waa nin walba wuxuu madax ku yahay shacuubta haysto. Marka mas'uuliyaddu shacabkay saaran tahay, mas'uuliyaddu annagana saaran tahay, dadka waxgaradka saaran tahay, waxay saaran tahay society oo dhan, all sectors of society saaran tahay, waxay saaran tahay mas'uuliyiinta maamulada saaran tahay. Hadday tahay waajib, waajibna waad ku leedahay, xuquuq iyo waajib baa jira. Xuquuqda ku saaran aad ku leedahay dowladda waa in protection ka heshay. Xuquuqda maamulada saaran, maamul goboleedyada saaran ay leeyihiin waxa weeye talada hoos loogu soo degay wax ku leeyihiin. Waajibka saaran waxa weeye inay xalka wax ka raadiyaan, wey inay ka xanaaqaan oo meel ka fadhiistaan ma aha, inay xalka wax ka raadiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan in yar ku daro, maanta waxa u eg Xasan Sheikh inuu ka dego Garoowe, inuu ka tego Kismaayo, oo uu la fadhiisto oo uu yidhaahdo: "War hadda sidee baan xal u gaarnaa?" Waa sida Cali Faysal uu sheegay, mas'uuliyadda weyni waxay saaran tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah, laakiin mas'uuliyaddu waa u wada qaybsan tahay. Qolyahan dowlad goboleedyadana mas'uuliyaddu way saaran tahay. Iyaga naftarkooda waxa saaran, haddii ay doonayaan Muqdisho ha tagaan ama Baydhaba ha tagaan ama ha isugu tagaan Kismaayo, iyaga naftarkooda mas'uuliyad baa saaran inay raadiyaan halkii xaaladda maanta taagan lagaga gudbi lahaa. Laakiin inuu qof walba albaabkiisa xirto oo uu farta ku fiiqo kan kaleeto ma anfacayso. Dadweynaha Soomaaliduna waxa ay sugaysaa mas'uuliyad intaa ka weyn inay muujiyaan hoggaanka Soomaaliya, heerkay doontaba ha ahaatee, in ay yidhaahdaan: "Ma seexanayno, dalka ka bixi meyno, dhibaatadanaan xallinayna." Waayo dhibaatada tani way ka mudan tahay, waa inay ka hormarto dhibaato kastoo dalka taagan. Maaha madaxweynuhu meelna u safro. Xildhibaanada hadda waqtigu ka dhammaadeen ma aha inay hawl kala gaaraan. Madaxweyne dowlad goboleedyadu inay hawl kala galaan ma aha. Waa in la raadiyaa, la fadhiistaa, wax kaloo dhan meel laysugu tago oo hawl madaxa laysgeliyo ilaa arrinkaa la xalilo. Waayo dadweynaha Soomaalidu kuma qancayaan wax intaas ka baxsan. Arrinkan waa in la xalilo, waana ku celinaya. Waayo eg, anigu ma malaynayo dadweynaha Soomaalida inay sugayaan beesha lixaad baana soo dhexgelaysa. Macnaheedu waxa weeye qaangaar ma aha hoggaanka Soomaaliya, iskumana filna inay ismaamuli karaan heerkay doonaan ha aha.
Waa mahadsan tahay.
Dadweynaha Soomaalidu waxay ka sugayaan garasho intaa ka gundheer, garasho intaa ka gundheer. Waxay u baahan yihiin hoggaan Maarayn kara xaaladaha maanta taagan.
Waa mahadsantahay. Waayahay Cali, maxaa kusoo gabagabeynaysaa dhankaaga tala bixinta?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynayaa horta hore, siduu sheegay walaalkii Cawad, mas-uuliyad baa naga saaran, shacbi ahaan mas-uuliyad baa naga saaran. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa madaxdu waa reflection ama waa waxaa la yidhahdaa waa hooskii ama muraayad aad isaga jeedid dadka shacbiga masalan hadda macnaha majority-ga qaangaarnimada siyaasadda bay madaxda ku yimaadeen. Hadda waddankan aan joogno waxaa la dhahaa marka laga hadlayo ninka hadda meesha madaxweynaha noo ah, waxaa la inuu ninka ugu liitay. Sidaas awgeed waxaa la dhahaa maanta Maraykanku wuxuu marayaa dadkoodu awareness-kooda siyaasadda iyo xilkasnimadooda mid aad u liitaa baa lagu qiyaasaa. Markii laga tago xagga dhaqaalaha iyo militariga, markii laga tago aqoonta nidaamka dadka Maraykanka maanta waxaa lagu qiyaasaa, markii qiyaaso 60 bay soo geliyaan dowladaha adduunka markii la fiirsho category-ga qaangaarkooda siyaasadeed. Taasaana keentay inay maanta ay doortaan ama waxa maanta madaxdooda ay madax u noqdaan. Sidoo kale Soomaaliya dhibaatadan haysta waxaa weeye shacbigu intuu danta guud raadsan lahaa, waxaad u malaysaa in loo kala sheekeeyo, loo kala warqaado. Inaanan ka yeelin wey, inaanan dhinaacno wey. Qofku markii shalayto ninku wuxuu diidanaa ama wuxuu ku hadlayay, markuu hadalkee noola yimaado, si kasta ha kuu xigay, inaad tahay ruuxaas adiga naba qabato kaana yeeli mayno. Shalay adoo adinkii waxaan diidanaa, maanta marka wixii sankaa naga gelin, waxaad leedahay shalay waa fiican yihiin. Waad leedahay nidaamkaasaa jira oo dastuurkaada xaq dhowro, in la xaq dhowro wey. Again, mar labaad waxaan anugu hadda tala bixin ku bixinaynaa midnimo ahaan. Waxaan qabnaa madaxweynuhu inuu ka soo dego buurtuu saaran yahay oo ah my way or no way, uu ka soo dego madaxweynuhu. Asaga madaxweyne ah, waxa uu ka helayo male haddii sida suuqa ku jirto la yiri maalintay ka dhammaato qolyaha samati bixinta iyo la baxay ee mucaaradka ahi laga yaabo inay dhahaan iyaguna beri dowlad baan nahay oo halkaas fawda ka bilaabato. Wax dana ku jirta male. Cize iyo karaamo iyo sharaf madaxda waxay ku leedahay mas-uuliyadda hadda haysa waa nidaamka dastuuriga. Nidaamka dastuuriga shalay ay ku yimaadeen xoog kuma imaanin, wax kale kuma imaanin, doorasho iyo Ilaahay idankiis bay ku yimaadeen. Waxaa rabaa inay tii ay dhowraan. Haddii Ilaahay u calfana, hadday doorasho qabtaan oo Ilaahay u calfana, waa kusoo laaban karaan. Marka inay iimaansadaan baa la rabaa, ay dadka u turaan, dalka u turaan, si degdega doorasho loo wada ogol yahay qabtaan. One man one vote ma dhici karto, waanu jecel lahay, ma dhici karto. Siday shalay u dhici karin oo loo diidana bay u dhici karin. Waddanka madaxweynuhu intuu ka tago, maxaa la yidhahdaa, Xamar marka ma tegi karo asagoo baabuur wata, waa inuu diyaarad raaco. Intuu Jawhar ma tegi karo, waa inuu diyaarad raaco. Marka waxaan rabaa inaad caqligu shaqeeyaan. Wixii shalay lagu diidanaa xukuumaddii haysatay ee madaxweyne Farmaajo madaxda ka ahaa, xukuumadda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Barsembi oo ku diidanaa, waa wadcigii shalay jiray baa jira. Wixii shalay uu diidanaa baa dadkii ay arkaan oo u arkaan wuxuu shalay ku saxsanaa maanta inuu ku qaldan yahay. Saas awgeed inuu qabto doorasho si degdeg lagu qabto, la isu yimaado, laga wada hadlo mechanismkii lagu qaban lahaa. Weliba aan qabo marka waqtigu si aan loo sii dheeray tii 2022-kii in sida ugu badan la tixi raaco oo la raaco, ayada wax lagu samaysto. Kabacdi haddii Ilaahay idmo, si wada jira dastuurkan laleeyahay waa laga shaqaysanaya, doorashada loo soo jeesanayo 3 bilood oo ugu dambaysa macquul maaha. 4 sano maanteed qof haysta inuu 3 bilood ugu dambaysa u dhaxdaan boorka ka jafaya say isaga ugu shaqayso. Tii hore ka shaqan weyde, kuwii ka horreeye ka shaqan weyde, wax socon kara maaha. Marka in la isu yimaado, in la isu tanaasulo, in dadka loo turo iyadoo madaxa lagu hayo, weliba Maraykan ay zaa'id noo tahay dhibaatooyinka nahareereeye adduunka ka taagan.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ee urur siyaasadeedka Midnimo oo kale ah Abukaate Cawad Cabdiraxmaan Xirsi iyo Cali Faysal oo kala jooga Nairobi iyo Maraykanka. Intaan isku arkayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan leenahay nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.